Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo miisaaniyad gooniyaha u qoondaysay sidii ay siyaasiyiin dabadhilif ah uga samaysan lahayd gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ay ku jiraan hogaamiyaal maamul goboleed. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo abaabulaya mooshin ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu kaga baxay ballanqaad uu horay ugu sameeyey. Qorshe ay abaabushay dowladda Soomaaliya oo ka bilowday gudaha Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo wadnaha farta ku haya. Itoobiya oo dhoolatus kala qayb gashay Jabuuti, iyadoo sidoo kalena ay labada wadan ka wada hadleen xaaladda amni ee gobolka Geeska Afrika. Iyo Qaramada Midoobay oo ka hadashay sababta Soomaaliya loogu doortay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa dhaqaale gooniyaha waxay u qoondaysay sidii ay siyaasiyiin dabadhilif ah ugu abuuran lahayd gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ay ugu horeeyaan madaxda maamul goboleedyada. Soomaaliya waxay lugaha la sii galaysaa mid ka mid a dhibaatooyinka waaweyn ee laga dhaxlo nidaamka federaalka, waana isbarbaryaaca dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ama u adeegidda dalalka shisheeye. Iyadoo ugu soo dawgashay nidaamka federaalka, Itoobiya ayaa aada u xoojisay saameynta ay ku leedahay gudaha Soomaaliya, iyadoo la ogaaday in ay dhaqaale gooniya ama miisaaniyadda gaar ah ugu tala gashay sidii ay u samaysan lahayd siyaasiyiin badan oo dabadhilif u ah, kuwaasoo kasoo jeedaha dalka Soomaaliya. Xukuumadda Addis Ababa ayaana dhaqaalahaasi inta ugu badan waxay kusoo jiidataa madaxda maamul goboleedyada si aysan ugu mowqif noqon dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama Itoobiya sodomeeyadii sane ee lasoo dhaafay si weyn ugu taamaysay inay qaadato qeyb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Tan iyo markii ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku dhawaaqday inay ciidamada Itoobiya ka baxayaan dalka dabayaaqada sanadkani, waxaa bannaanka soo istaagay maamul goboleedyo diidan go'aanka, ama si kale markii loo dhaho, waxaa soo muuqatay saameynta Itoobiya ay ku leedahay gudaha Soomaaliya. Labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxay arrinta bixitaanka ciidamada Itoobiya ka qaateen go'aan isku mid ah, kaasoo ah waa in laga wada hadlaa bixitaanka ciidamada Itoobiya. Hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, ayaana isla soo mutuxay hadalkani, iyadoo ay taagan tahay xiisadda culus ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo gaartay heer safiirkii Itoobiya laga cayriyo magaalada Muqdisho kadib markii Addis Ababa ay joogtaysay xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka wax lagu eego caqliyadda fiyow, waa wax aada loola yaabo in siyaasi Soomaaliyeed oo weliba xukumaha mid ka mida gobollada dalka uu kasoo garab muuqday Itoobiya, iyadoo ay safaaradaha kala duubteen labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale hadalka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa ka dhigan in lagu haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda shaqadii uu dastuurku isaga u banneeyey. La macaamilka dowlad kale, deris ama mid fog midii ay tahayba, wax doora kuma lahan maamul goboleedyada. Waxaase muuqatay inay Itoobiya go'aansatay inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala diriirto gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiin dabadhilif u ah, kuwaasoo ay soo biilaysay sannadihii dambe sida la ogaaday. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waxaa la mid a hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo diiday inuu fuliyo amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa in la xiro qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garawe, waxaana uu xiriir gaar ah la yeeshay Itoobiya kadib intii ay cayrisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ma ahan arrintu madaxda maamul goboleedyada oo kaliya, laakiin sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo Itoobiya dabadhilif u ahaa sannadihii dambe, kuwaasoo xitaa ku jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Diidmada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee bixitaanka ciidamada Itoobiya waxay ku soo aadaysaa xilli ay Itoobiya go'aansatay in ay qaadato qayb ka mid a biyaha waddanka Soomaaliya, iyadoo dowladda Muqdishona ay go'aan ku gaartay in Itoobiya oo gees ka boobaysa biyaha Soomaaliyeed, dhinaca kalena aysan ciidamadoodu joogin gudaha dalka. Dabacsanaanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maamul goboleedyada ayaa dhinaca kale u muuqataha inay dalkii gaarsiisay in maanta la arko maamullo ku dhiiran kara inay diidaan ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa labada maamul ee ugu badan ee haatan ay ku sugan yihiin ciidamada waddanka Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka, laakiinse sida la ogaaday ma aha inay ka cabsi qabaan xaalado amni oo dhici kara haddii ay baxaan ciidamada Itoobiya, balse hogaamiyaashaasi ayaa sidoodaba gacanta ugu jira Itoobiya, iyadoo laga war helay in sannadihii dambe miisaaniyad gooniyah oo ay qoondaysay ku biilaysay madaxdaasi. Aqoon-yahanka iyo waxgaradka ayaa hadda u soo jeedinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaado tallaabooyin adag oo ka dhana hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale ee ku dhiiranayaha inay Itoobiya garab siiyaan, iyagoo weliba xilal ka haya gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dagaalkii dhinaca diblomaasiyadda waxa uu kaga adkaaday Itoobiya tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda labada waddan horaantii sanadkani 2024, markaasoo Itoobiya heshiis sharci darro ah ay la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo u oggolaanayay Addis Ababa in 20 kilomitir laga siiyo biyaha badda ee Soomaaliya. Hase ahaatee, iyadoo dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka soo hoysay dagaalkaasi diblomaasiyadeed ee ay la gashay Itoobiya, maadaama uusan ilaa iyo hadda jirin hal waddan oo taageeray heshiiskii Itoobiya ay la gashay Muuse Biixi, halka dhinaca kalena inta ugu badan wadamada caalamka oo ay ku jiraan quwadaha waaweyn ay la safteen dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay taageereen madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Ururka Midowda Afrika, IGAD iyo Jaamacadda Carabta. Balse hadda waxaa muuqanaysaha in Xasan Sheekh Maxamuud laga dhabar jabinayo gudaha Soomaaliya, maadaama Itoobiya ay horeyba tani kaga sii baaraandegtay oo ay badsatay dabadhilifka u joogaha gudaha waddanka Soomaaliya. Waa hagaag. Aan ku siqa wararka ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa xilligani abaabulaya mooshin ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka caraysan ballamo uu horay ula galay kadibna uga baxay. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sugayaan ballanqaad ay la gashay Villa Soomaaliya oo ay saddex shaqo la qabteen. Saddexdaasi shaqo waxay kala ahaayeen habraacii dastuurka, afartii cutub ee dastuurka ku-meelgaarka ah laga beddelay, Kaasoo ay si weyn iskugu khilaafeen siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyo heshiiskii lala galay Turkiga oo baarlamanku ay meel mariyeen iyagoo xitaa aan aqoonin waxa ku qoran heshiiskaasi. Markii ay socotay dardargelinta saddexdaasi shaqo, xildhibaanada ayaa loo ballan qaaday xilal wasaaradeed, qaar lacaga kaasha, halka inta kalena loo ballan qaaday dhulal ay siinaysa dowladdu, waxaana loo fuliyey ballanqaadkoodii tiro aada u yar marka loo eego xildhibaanadii ballanqaadka ay u samaysay madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid mid ula kulmay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya si uu ugu qanciyo in ay meel mariyaan xeerarkaas muhiimka u ahaa madaxtooyada, iyada oo taa beddelkeeda xildhibaanka lagu qancinayay in dowladdu ay dhul siinayso, xil wasaaradeed ama lacag kaasha. Waxaa dhacaysay, sida wararku ay sheegayaan, in hal wasaarad loo ballan qaaday ilaa dhowr xildhibaan oo aan is ogeyn, taasoo muujinaysay in markii horeba Villa Soomaaliya ay doonaysay in mar uun shaqadaasi ay meel mariyaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Markii la meelmariyey saddexdaasi shaqo oo dadaal badan ay gelisay Villa Soomaaliya, waxaa la sheegay in xildhibaanada qaarkood laga xirtay albaabada oo xitaa loo diiday inay la kulmaan madaxweynaha. Xildhibaanada waxaa badankood hadda ka muuqda gadood xooggan oo ay u qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xubno ka tirsan baarlamankuna ay abaabulayaan ama diyaarinayaan mooshin ka dhan ah madaxweynaha, iyagoo eedeymo kale u cuskanaya, laakiin aan bannaanka u soo saaraynin ballanqaadkaasi. Sidoo kale waxaa hadda socotaha saddex shaqo oo cusub oo marna noqon karta afar shaqo, waxayna madaxtooyadu doonaysaa in isla ballanqaadkii hore la cusboonaysiiyo oo mar kale loo adeegsado dhaqaajinta howlahaasi. Kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxauu furmayaa bisha soo aadan ee Julaay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in xildhibaanada ay meel mariyaan sharciga doorashooyinka, guddiga doorashooyinka iyo xeer lagu dhisayo iyo weliba sharciga asxaabta. Qorshaha madaxweynaha iyo kooxdiisa waa in xildhibaanada ballanqaadyada sugaya la weydiisto in ay kiisaskani cusub meel mariyaan, kalana shaqeeyaan madaxtooyada si markaasi loogu dhammaystiro ballanqaadkii hore. Qaar ka mid a xildhibaanada ballansugayaasha ah ayaa u sheegay warbaahinta inaysan jiri doonin shaqo cusub oo la qaban doono ilaa Villa Soomaaliya ay ka soo baxaysa ballantii hore, waxaana qaarkoodba ay durba ku dhaqaaqeen mooshin ka dhana madaxweynaha. Haddii ay ballantii hore fuliyaan, waa macquul inaan arrimaha soo socda kala shaqayno, laakiin qaabka uu hadda u fikiraya madaxweynaha kama yeeli doonaan xildhibaanada, ayuu yidhi mid ka mid a mudanayaasha ballanta sugayay laakiin looga baxay. Haddii aad isweydiinayso sababta ay Villa Soomaaliya laaluush ugu bixinayso shaqooyinka, jawaabtu waa inay yihiin howlo aanay Soomaalidu heshiis ku ahayn oo qof ama koox gaarihii ay kasoo horjeedo. Siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayaana si weyn uga soo horjeeday wax ka beddelka lagu sameeyey cutubyada dastuurka ku-meelgaarka ah. Qorshe ay soo abaabushay dowladda Soomaaliya ayaa haatan ka bilowday gudaha maamulka Puntland, taasoo haatan cabsi iyo walwal ku beertay hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sida muuqata waxaa ka bilowday isku dhacyo u dhexeeya ciidamada booliiska Puntland ee daacadda u ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliska BSF-ta ee maamulka Puntland. Taliska ciidamada BSF-ta ayaa jawaab ka bixiyey eedayn loo jeediyey oo ku saabsanayd Inay mas-uul ka yihiin dhacdooyin amni darro oo ka dhacay magaalada Boosaaso, islamarkaana ay is-horistaag ku sameeyeen shaqadii ciidamada booliiska ee maamulka Puntland. Taliyaha ciidamada booliiska ee Puntland, Muumin Cabdi Shire, oo ka warbixinaya isku hornimaad ka dhacay magaalada Boosaaso, ayaa ciidamada BSF ta ku eedeeyey inay weerar ku qaadeen saldhigga bartamaha Boosaaso, kalana baxeen laba eedaysane, halka ay ku dhaawaceen laba askari oo booliis ah. Taliya Muumin ayaa sidoo kale ciidanka BSF ta ku eedeeyey inay mas-uul ka yihiin dhacdooyinka amni darro oo muddooyinkii dambe ka dhacayay gudaha magaalada Boosaaso. Haddaba, sida ay sheegayaan wararka ay soo xigatay warbaahinta, qorshahani ayaa ah mid laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay doonayso inay iskaga horkeento taliska ciidamada BSF ta Puntland iyo maamulka Siciidani. Arrintani waxaa si gaar ah dabada uga wadaha wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Cali Xoosh, oo kasoo jeedaha gobolka Nugaal, sidoo kalena ka mid a siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweyne Siciidani. Ujeeddada markii hore ninkaasi looga dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa loo arkayay inay ahayd si loogula dagaalamo hogaamiyaha maamulka Puntland oo hadda khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana wararku ay sheegayaan inay socdaan qorshayaal la iskaga horkeenayo ciidamada BSF ta Puntland iyo maamulka Siciidani, maadaama ciidamadaasi ay ka mid yihiin kuwa ugu awooda badan deegaanada maamulka Puntland. Aan ku siqa wararka ee wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo uu hogaaminayo Genaraal Abebaw Tadesse, oo ah ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka dalka Itoobiya, ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 47aad ee aas-aaska ciidamada difaaca dalka Jabuuti iyo dhoolatus ay kusoo bandhigayeen gudaha waddankaasi. Munaasabadda ayaa iskugu jirtay dhoolatus milatari iyo xuska markii la aasaasay ciidanka dalka Jabuuti 47 sano ka hor. Wafdi saraakiil ah oo uu horkacayo ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka dalka Itoobiya ayaana ka qayb galay, kaasoo la kulmay mas-uuliyiinta difaaca ee dalka Jabuuti. Munaasabadani ama dhoolatuskani waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti, Xasan Cumar Maxamed, xubno ka socday ku-xigeenada kala duwan ee gaashaandhigga, diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Saraakiishan Itoobiyaanka ah markii ay ka qayb galeen munaasabadaasi dhoolatuska kadib, waxay wada hadal yeesheen wasiirka difaaca ee dalka Jabuuti, iyagoo sheegay inay ka wada hadleen xaaladda amni ee gobolka Geeska Afrika. Taliya ku-xigeenka ciidanka guud ee dalka Itoobiya Tadesse iyo wasiirka difaaca ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulankooda diiradda ku saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dhanka amniga ee ka dhaxaysa labada dhinac iyo sidii looga hortegi lahaa kooxaha argagixisada ah ee ku sugan qaybo kamida gobolka Geeska Afrika. Xaaladda amni ee gobolka Geeska Afrika ayaa u muuqata mid aan caga badan ku taagnayn tan iyo markii ay qaraxday xiisada u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo salka ku haysa boob ay Itoobiya ku doonayso qeyb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba ugu hambaliyeeyey kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Soomaaliya loo doortay. Soomaaliya waxay waddo dheer usoo gashay 30kii sane ee lasoo dhaafay tubteeda nabadda, barwaaqada iyo amniga. Doorashada loo doortay kursiga Golaha Ammaanka waa mid lagu aqoonsanayo horumarkaasi ay gaadhay ee ammaanta mudan, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Kusime James Swan.
Soomaaliya waayo aragnimo ay leedahay ayaa ka dhigaysa mid wax ku biirin karta wadatashiyada golaha ee ku saabsan nabadda iyo amniga caalamka, ayuu raaciyey. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.